Joognaa barxadda weyn ee isbitaalka magaalada Gaalkacyo ka horraysa oo aan saaka ka bilaabayno runabout weyn oo ay yeelan doonto magaalada Gaalkacyo. Ilaah baa mahadle marka hore isu keenkeenay. Marka labaadna waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo guddoomiyaha gobolka iyo guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo oo halkan jooga, guddigan sharafta badan oo muddadii ay shaqaynayeenna runtii hawl fara badan soo qabtay. Intaas kadib, maanta oo runaboutkan aan dhagax dhigayno waxaa iska kaashanaya Elgar, shirkadda dhismaha waddooyinka Elgar, guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo iyo degmada iyo gobolkaba. Waa hawl wadajir aan u qabanayno, cid walba meesha kaga aadan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo guddigu waa hawshii koowaad oo dhismaha waddooyinka oo ay bilaabaan intii hadda dambe oo dib aan isu abaabulnay, isu dhuudhuujinnay. Runaboutkan ayaa kow ka noqon doona shaqada ay ka qayb qaataan oo weyn. Waxaa ku xigi doonta waddo 4 kilomitir malaha halkan, 1 kilomitir miya, 1 kilomitir ah oo halkan ka bilaabanaysa ilaa iyo kontaroolka Xamar tegi doonta oo lacag badan ay ku bixi doonto, oo hadda hawshiisa iyaduna ay ku dhex jiraan, ay maaragtay ay wadaan. Waa sababtii loo asaasay. Waxaan leeyahay jazaakallah khayr, Allah idin siiyo. Kuma aanu filayn degma Gaalkacyo ahaan horumarka ay degmada Gaalkacyo u baahan tahay. Waxaa muuqata in maanta la dhagax dhigayo runaboutkii koowaad oo ay degmada Gaalkacyo yeelato. Waxaa sidoo kale aan rabaa inaan u sheego waxaa soo gabagaboobaya bridgekii koowaad ama buundadii koowaad oo ay Gaalkacyo yeelato ayaa iyaduna maanta soo gabagaboobaysa. Yaa marka ayaa iyaduna maanta soo gabagaboobaysa. Marka waa laba hawlood oo muhiima oo aan magaalada Gaalkacyo hore uga jirin. Dhismayaashii waddooyinka ayaan ku xijin doonnaa insha Allah, halkaasaan ka sii socon doonnaa. Kuma mashquuli doonno ammaan daraa jirta, magaciisi baa jira, halgaa jira, laguma mashquuli doono insha Allah.
Sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Duqa degmada iyo guddiga horumarinta, shirkadda Elgar Company iyo dhammaan ciidamada, waan salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, saakayto munaasabadan aan 8-da bisha 8aad isugu nimid dhagaxdhigga fagaaraha wareegsan ee runabout ka magaalada bartankeeda ah. Waa meel ku habboon oo loogu talagalay dadku inay isugu soo baxaan, isu soo baxyada ku dabaaldegaan, shirkaduhu xayeysiiska ku samaystaan, magaaladana wejigu oo qurux ah. Sidaa daraaddeed waxaan u mahad celinayaa lacagta inta badan 80% in ku dhowdhow waxaa bixisay Elgar Company, 22-na waxaa bixisay guddiga horumarinta. Sidaa daraaddeed guddiga horumarinta waa u mahad celinayaa 100%. Shaqo badanna way hayaan oo horumar leh oo la filayo in ay ka dhalato insha Allahu tacaalaa horumar wanaagsan. In loo dhega nuglaado qaaraamaadka yaryarkaa oo lacagaha yaryarkaa ee ku qoran sharaa'iga iyo dadka in loo dhega nuglaado la bixiyo, gacan aamin ay ku dhacayaan, wax wanaagsan oo dadka u dhexeeyaana lagu qabanayaa, cid gaara oo qaadanaysaa ma jirto. Dadweynahana sidaasaan faraya.
Ilaah baa mahad iska leh. Maanta waxaa la dhagax dhigay roundaboutkii ama wareeggii ama isgoyska halkan oo runtii la rabo in magaalada bilicda iyo quruxda iyo lagu soo kordhiyo iyo wanaagga. Waxaana iska kaashanaya guddiga horumarinta iyo Elgar, shirkadda Elgar iyo maamulka degmada. Runtii aad iyo aad baan soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu jecel lahay sida Macaasha horey u sheegtay inaanu guddigu shaqooyin kale oo deg dega uu bilaabo insha Allahu tacala. Dadka waxaan ku dhiirigelinaynaa inay halka doolar biyaha iyo korontadaba iyo baabuurtaba la baxaan. Horumar baa socda insha Allahu tacala. Waxaan rabaa intaa yarta inaan ku darsado. Halkan markii surveyska orayey oo Elgar ka bilaabay saatanoo kale waxaa u taagnaa rag nabadoonnaa oo magaala ugu caansanaa oo Cabdiqani Waloore uu ka mid ahaa. Allah u naxariista, waa dhintay. Waxaan ka daawanaynay, waa u ducaynayna, waxaan ka daawanaynay shaashadda. Tobanaan kalaa dhimatay oo iyaguna muwaadiniina oo amni darre iyo u dhimatay iyo iyaguna maaragtay aana qabiil. Runtii dalku horumar buu u baahan yahay. Ma horumari maynana haddaanu maaragtay aanan nabadgelya marka hore aanan ka shaqayn, aan labada maamul aysa iskaashan. Waa hal magaalo, waa hal doon bay saaran yihiin dhinac kastaaba. Marka dadku horumarka ha u jeedsado.
Barakaatuh. Maanta waxaa farxad noo ah inaan muxuu ahaayey iskaashi guud oo muxuu ahaayey degmada.
Gobolka, shirkadda Elgaar iyo guddiga horumarintu inay ku guulaysteen inay bilaabaan roundaboutkii weynaa oo kasoo horjeeda isbitaalka Gaalkacyo, Gaalkacyo roundabout. Waxaa dhisi doonta shirkadda Elgaar. Waxaa weeyaan sida uu sheegay muxuuha mulkiilaha shirkadda, markii horeo la dhisayay cilladda ku timid waxay ahayd xilligii la dhisay oo roobna da'ay, baabuurtuna deg deg u martay. Xilligan waxaa loo baahan yahay marka in laga taxadaro wixii cilladahaa. Ee shirkadda Elgaar waxay ballan qaaday in ay muxuu ahaaye xil gaara iska saari doonto, maadaama gaadiid cusub iyo muxuu aha qalab cusubba ay yaalaan. Marka waxaan rajaynaynaa gaadiidkuna inay ixtiraamaan meeshaan inta loo dhisayo. Waa iyaga waxaa loo qurxinayaa. Shacabka waxaa la rabaa in ay muxuu aha iyaguna ixtiraamaan inta la dhisayo. Sidoo kale maalmaha soo socda ayaa wadadan dheer oo ilaa koonfur la dhisi doonaa. Sidoo kaleeto guddiga horumarinta iyo degmada iskaashanaya meelo badan ay wax ka qaban doonaan oo ay ballan qaadeen. Waxaa la rabaa muxuu ahaye communityguna inay qayb fiican ka qaataan.
Raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta ay bishu tahay 8-dii bishii 8 2023, waxaan joognaa isbitaalkii weynaa iridkiisii barxaddii oo maanta aan dhagax dhigayno, laga dhagax dhigayo roundabout weyn oo ay iska kaashadeen guddiga horumarinta iyo degmada iyo shirkadda weyn oo Gaar El. Marka insha Allah Elgaar waxaan rajaynaynaa roundabout qurux badan oo manaafacaad weyn u leh dadka iyo dalkaba inuu ka dhismo Ilaahay idankiis. Marka dardaaran baan ku dardaaranay dhammaystiran shirkadda iyo guddiga iyo dowladda hooseba.
Oo ballaceedu yahay 43 mitir oo sidaasa iyo 80 mitir oo noocaasa. Marka la isu geeyo waa adugu 4000 oo mitir meelahaas noqonaysa weeyaan. Waxaan rabnaa barxaddaasu inay noqoto, waxaan dhex dhigaynaa bahalka la yidhaahdo wareeg roundabout baan dhex dhigaynaa. Marka insha Allah haddii Ilaahay idan ka dhigo, waxaan rabnaa inaan ku dhammayno muddo gaaban baan rabnaa inaan ku dhammaystirno. Muxuu ahaa, intaas baan rabnaa inaan ka qabanno meeshaan. Shaqadatan waxa aan ku qabanaynana waa iskaa u qabso. Lacag 150,000 oo doolara lagu qiimeeyey meelahaas. Guddiga horumarintu waxay bixinayaan 22,000 bay bixinayaan, inta kalena shirkadda Elgaar baa ku deeqday. Meesha tan wax badan baa waxaa la yidhi, maxaa ahaa, shirkaddaa qarabtay, waxbaa qarabtay baa la yidhi. Marka dee inaan hagaajinno insha Allah, maadaama qalab cusub aan keennay.
Raxmaan raxiim. Waa salaamayaa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo guddiga horumarinta gobolka Mudug iyo dhammaan saraakiisha iyo madaxa shirkadda Elgaar, oo runtii maantay halkaan waxaan u taagannahay horumarkii gobolka qaybtii ugu muhiimsanayd. Roundaboutku runtii waana bilic waana dakhli. Darweynta waxaa jirta qayb aan aqoonin roundabout-ka sida loo maro. Waxaan u malaynayaa waa horumarkii nabadgelyada waddooyinka. Runtii aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaana darwaliinta uga digaynaa shirkaddu intay gacanta ku hayso shaqadaas inaan lagu xadgudbin. Cid kasta oo isku dayda inay khasaariso shaqadaas socota oo ay isku soo dhex tuudho meesha halbowlaha, tilaabaannu ka qaadi doonnaa. Baabuurta waxa weeye waxay leeyihiin jidadku, waxay leeyihiin magaaladu waxay leedahay laamiye kale. Waxay maray doonaan laamiga Xero Daraawiish oo isbitaalka dhinacan Kalaansi baabuurta ka timaada magaalada xaggeeda. Isla markaana kuwa kalena waxay ka wareegi doonaan oo dhinacan ka yimaadana isbitaalka dabadiisa waddada ah. Runtii shaqadaana waxay ku dhammaan doontaa wakhti gaaban oo aan saa u badnayn. Shaqadu waa shaqa runtii aan jecelahay in la boobsiiyo. Darwaliinta waxaan uga daynaynaa in la ixtiraamo shaqada iyo waxa weeye shirkadda gacanta ku haysaba.